Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Ugu horeyn markaan akhriyey warkan waan qaadan waayey cinwaankaan arkay moogta, kadibna waan raadiyey si fiican, gudahan galay. Haddaan akhriyay mise waaba sax, waa sidaas. Yacni Maraykanka ayaa wuxuu eedeynaya Iiraan. Muxuu ku eedeynaya mataqaanaa? Wax la yaab leh, cajiib. Waan u tagi doonaa arrintan dabcan ayaana ay tahay eedaasi waxa ka dambeeya uu ku eedeynaya Iiraan. Sacuudiga waxaa xalay ay tiri waxaan qabanay ama iska soo ridna dheh weerar nagu soo qaaday dhinaca Iiraan ka yimid, kadibna waxba naguma dhicin oo kale, saas oo kale. Almuhim, arrintaana wixii faahfaahinaan ka hadlayna insha Allahu tacaala. Aan se ku bilaabo hal mar Xisbullah iyo sida ciidamada Israa'iil u daba dhigtay. Ma ogtahay marka la is ag joogo horta lamid ma ah marka la kala fog yahay. Laba qof is ag joogto way isu xoog badan yihiin. Israa'iilna waxay samaynaysaa inay lug ku gasho Lubnaan, guryaha qaarkood ay burburiso, meelaha qaarkood intay tagta dhahdo tunnelkan waxaa iska lahaa Xisbullah, gurigan ayagaa isticmaalay, gaarigaas ma jeedaan, ha Xisbullahan ka qabsanay, saas oo kale. Xisbullahna video soo saarayaa 10 20 ciidamada Israa'iil ah oo meel joogta, gawaaridoodana meel u yaalaan, ayuu hal mar intuu kaamirada dhinac ku qabsado shiishka ayuu saaro ku ridaya. Hal mar waxaa la arkaya ayagoo gacan faniinaysa iyo lug faniinaysa iyo kada faniinaysa. Waxa xiga ma taqaanaa? Israa'iil oo dhexaysa Xisbullaha macnaha wuxuu weeraray meel shacab ah, hal qof baa ku dhaawacmay camal, macnaha yani lugtaan xoogaa ka xaq, yani saas oo kale adiga. Ama sayrankiyaa soo dhacay, markuu sayranka soo dhacay dadkiyaa isbuurtay camal, macnaha hadda lugaa faniinta ogow, madaxa faniinay. Xisbullah waa soo saaray. Yaa xusuusta arrin la yaab leh ahaydee ii sheegay, muxuu ahaa Xamaas waagii ay askarigii ay qaban rabeen macnaha Israa'iiliga ahaa, riwaayadda ay soo saareen Israa'iiliinta maxay dhaheen? Geesi u ahaa, wuxuu u dagaalamay, maxaa kaa galay, maxaa yeelay wuxuu arkay cadowgii usoo gabanaya, kadibna yani wuu rasaasayey ilaa ay dileen. Ya marka ay dileenna waxaa markiiba u yimid gargaar, kadibna yani haye mise video Xamaas soo dhigta balma video maxaa lagu arkaya mataqaanaa? Waxaa la arkayaa xarfaan oynaya oo la jiidaayo, macnaha gacan loola tagay, gacan inay qabsadaan live ay afduubtaanay rabeen, laakiin waa u suurageli weyse maadaama uu isku dhajiyey uu oynaayo ay toogteen, wayna ka carareen, maxaa yeelay waa loo soo gargaaraya markiiba. Almuhim, xaqiiqda marka waxay tahay videogan qofkii arkay u arkay. Xisbullah ciidamadaas aad arkaysaan, weliba qarax marka uu dhacay kaa iyo kaa iyo yacnihi waa adiga way kala firfirdhaayeen, yani saas oo kale.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaa qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada? Mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Khudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga calayhi salaatu wassalaam.
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa apartmentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taala.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahayna sidaas oo kale qolal ilaa iyo afar ah oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weyn wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsidii kala duwanaa, dhammaan qalbiga Muqdisho ayaad dhex degaysaa. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaan.
Marka ereyada xuduudda u dhexaysa Lubnaan iyo Israa'iil ama Falastiinta la haysta, yani waxaa ka socota ama Xisbullahna oo ka wada, Israa'iilna ay ka wadaa jug, wax la isu reebanayo ma lahan. Ogow hadde Israa'iilna duqeyn waxay wadaa aan caadi ahayn. Iiraan soo duqeyn kuma socoto? Iiraanna sooma duqeynaysa gudaha Israa'iil? Sidaasoo kale Xisbullahna wuxuu duqeynaya Israa'iil, ayadana Lubnaan sidaasoo kale u duqeynaysa. Macnaha wax la isu reebanayo ma laha. Haddana waxaa ziyaada ah kuwan si live ah, lug ah, way isu jeedaan, way islaayaan. Inkastoo ciidamada Xisbullah meel loogu tago ma jirto, yani ayagaa laakiin meel dabcan ay ciidamada Israa'iil ugu tagaan ay leeyihiin. Dhinaca kale waxaa Tucker Carlson uu qoray adiga 5 saac 6 saac ka hor hadda xilliga aan duubayo, mise 4 saac hadday u badato iskale, waa saas oo kale. Yacnihi wuxuu leeyahay CIA ga ayaa baaray masajadeyda idan la-aan, yacnihi waxay baareen masajada aniga aan diro dadka aan macnaha wixina dhexmaray saas oo kale, ayagoo isku daya inay ishabadeeyaan, ay dhahaan waa ii sheeg qof adiga jaasuus u ah dowlad shisheeye oo waxay rabaan inay saa ii xukumaan. Nacam, ninkan goray ahaataba Waa uu ku daayay. Inta dadka hadda falanqayaasha ay leeyihiin waxa weeyaan imaa inay macnaha ugu yaraan adiga afduub loo sameeyo oo lagu sameeyo oo la afduubto. Tan ugu sahlan oo ugu fudud waa taasa. Ma ahan miya in kow laga siiyo oo la dilo sidii Charlie Kirk oo kale mise Kirk oo ahaa, saas oo kale ayaa laga yaabaa. Dhinaca kale, Sacuudiga arrinteeda Israa'iila noo soo socota. Xalay waxay ku dhacay waan ilaaway inaan taa aan hadalka ku daro. Sacuudiga waxay leeyihiin waxaa nagu soo tuuray drone, ayadoo ku dhici rabta meel xasaasi ah ayaan ka hortagnay. Arrintaa ma jirtaa? Dabcan waa loo badanaya inay jirto, oo Iiraan ha ahaato ama cid kale ha ahaato. Dronekaasi Sacuudiga warbaahinta badankoodaa wariyey. Nacam, Sacuudiga laga soo qaatay, lakin almuhim warbaahinta badankoodaa wariyey, waxayna sheegeen wax damage ah inaynan dhicin. Okay, Maraykanka iyo maan ku xijira mise hal mar Israa'iil wixii dhacay hal mar? Okay, ama waa isku meeshii un, waa isku meeshii, cafwan, cafwan, isku meeshii. Yani waxaan ku xijinaynaa, waxaa la weeraray dhisme oo ay ku jireen diblomaasiyiin adduunka kala duwan, macnaha yani ka yimid ee Maraykanna uu ku jiro. Marka Maraykanka eryadaasi oo uu kusoo dhacay qeyb yar oo ka mid ah adiga shadaayaad yani ama haraagii saaruukh ayaa wuxuu ku dhacay buildingkaasi. Marka waad arkaysaa kor waxaa dhacay marka inuu foqfoqay diblomaasiyiintaasi. Marka haddii dhimasho ama dhaawaca gaari lahayd, Maraykanka marka waxaa uu leeyahay waxaan cambaaraynaynaa Iiraan inay sidaas samayso ay diblomaasiyiin macnaha saa u weerarto, macnaha sidaasi sax ma ahan inay samayso, kadaa ma ahan iyo wixii la midka ah. Nin falanqayaasha ka mid ah wuxuu leeyahay nin Maraykanka ma bahashi ma soo caba, macnaha see wax ka yihiin yani. Maxaa yeelay haddee marka uu dilaya hogaamiyaasha Iiraan oo weerarayay oo iskuul dhan gabdho ay ku jiraan oo iskuul gabdho ah yani oo 100 iyo kada 200 ku dhawaad ay ka dilaayeen, ayaga ma ogeen miya? Macnaha dadkan waa ay sigtaan un sidoo Maraykanka uu sheegayo. Ay wuxuu leeyahay inay sigtaan maahayn, Iiraan way khaldan tahay, oo adiga marka intaasoo dhan aad dilaysa see wax u jiraan camal yani Maraykan bahashi ma soo caba, saas uu leeyahay. Waa mid ka mid ah falanqayaasha.
Ma jeceshahay inaad Qur'aanka Kariimka ah barato adiga oo gurigaaga joogto? Ma jeceshahay inay ubadkaaga ay ka faa'iidaystaan Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista ayagoo gurigooda joogaan? Sanadkan qabanaysaa fasale cusub oo lagu baran doono Qur'aanka Kariimka ah bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale ay bilaabaysaa fasal cusub oo lagu baranayo farqurxinta iyo farbarka min bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale waxay qabanaysaa fasal cusub oo lagu barayo ardayda tarbiyatul Islaam, sida axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo markaasi salaadaba lagu.
Dhinaca kale, waa maxay waxaan laga qaylinayo horta? Waxa laga qaylinaya waxa weeyaan horta waa droneskan. Bal ila fiiri videogan siday u badan yihiin, waad yaabaysaa, ciidaasay ka badan yihiin. Hal mar, cafwan, raali noqda, waan bilaabay laakiin waan kusoo celinayaa. U fiirsada, waxaas aad arkayso kor iyo hoos yaalla waa drones keliya. Bal u fiirso, waan kusoo celiyey, intay leeyihiin u fiirso. Bal ii sheeg waddanka awoodda u leh inuu droneska intaa la eg ee tirada badan ee loo soo saarayo sida shaati macnaha la tolaayo ama maaragtay weli shaatigu adag yahay ukaadi funaanad marka la tolaayo ama xijaab marka la tolaayo, yani waxa ugu fudud waa laba maro oo aad saa u qabanaysa tarrag la siinaayo. Dabcan ma aqaan, laakiin waxaan arkay meelaha qaarkood yacnihi waxay leeyihiin 5 daqiiqaan ku talaya kadaa ku talaya, yani wax iska fudud yani, ama meel dilaacday oo la talaayo rag waa intaas un. Marka droneska dadka usoo saaraya sida noocaan oo kale ah oo tirada badan say ku dhacaysaa in loo xakameeyo waa su'aale. Midda kale, waxyaalaha la yaab kale waxa weeyaan drones ka soo baxay Iiraan. Dronekaasi weliba la yaab waxa ahaa say u adkaysteen, maxaa yeelay waxay soo gudbeen intaasoo difaac ah ayaa xaleto waxay baabax ka dhigeen Tel Aviv. Ugu yaraan dhismooyinka ay ku dhaceen waxaa lagu tilmaamayaa 13 dhismo kala duwan. Macnaha 13 drone ayaa waxay soo dhaaftay, drone aan ka hadlayna hadda ogow, difaacyadii Israa'iil iyo difaacyadii Maraykanka ayay soo dhaafeen 13. Markaasa 13 macnaha meelo kala duwan ayay ku dhaceen. Midaasi waa kow. Labo, sawaariikhda xalay iyo Iiraan isticmaashay marka laga hadlo waxaa lagu tilmaamayaa inay ahaayeen level kale. Laakiin su'aala meeshan jirta, videogii hadda kan ka horreeyey ma daawatay? Iiraan waxay leedahay, afhayeenkii Iiraan wuxuu leeyahay maba aananba isticmaalin ilaa haddeertan sawaariikhdan cusub. Sawaariikhdan isticmaalayno kan ugu yara 10 sano jira, 10 sano wixii ka dambeeyey maba aananba isticmaalin, ma taaban. Bal wuxuu yidhi 12-kii maalmood ee dagaalka Israa'iil iyo Iiraan ay galayeen, sawaariikhdii xilligaa kadib aan samaynana ma aanan isticmaalin. Almuhim, haddaan kuusoo kobo, 10 sano wixii ka dambeeyey saaruukh iyo drone aan yani samaynay maba isticmaalin. Waxaan isticmaalna waa wixii hore, 10 sano wixii ka horreeyey. Marka aad fiirisana waa runoo sijiilkan iyo Khorramshahr afarkan iyo yani Way cusub yihiin, nacam, laakiin waa 10 jir ka badan, 11 jir, 12 jir, 13 jir, 15 jir weeyaan meelahaasi. Sidaasayna u awood badan yihiin. Bal marka isweydiiyo, hadday Iiraan ay isticmaasho sawaariikhda cusub ay samaysatay oo ay leedahay, waxa ay wataan ee teknolojiyad ah iyo balaayo ah waa lala yaabayaa. Ka war markaas maxaa dhici karaya? Sidaasoo kale makuu muuqata Iiraan in sidaa loo jukeeyey oo hogaamiyaashii laga dilay inaynan sawaariikhdaasi xoogan aynan isticmaalaynin, ay macnaha ceshanayso? Ilan ogow, Xisbullah arrin ku dhacdaa jirta darad so u dhahay waan sabraynaa, waan sugaynaa, waan sugaynaa, ayaa inta lagu bilaabay hal mar hogaankooda la laayay, hal mar kaydadkooda tirada badnaa dukum daakum laga dhigay, ayay baraarugeen. Markaasay dagaalka bilaabeen, yani si toos usoo galeen, inkastoo markii dambe ay gadaal gadaal u gurteen. Yani nacam, in kaydadkooda aan la baabi'i maahan, waaba kuwaas hadda dagaalama aan caadi ahayn, kaydad badan ay leeyihiin. Laakiin waxaan ula jeedaa, Iiraan waxay sugaysaa, say kula tahay, in haddee alaabtan cusub ay sheegaysa ay ku faanaysa naftirka inta loogu tago meesha, ilan jawaasiista wadankii ku jirta? Balse aad u aragtaa? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa apartmentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taalla, dad wanaagsan aad la darsayso. Waxaad heli kartaa fursado aad carruurtaadii adigaba ku baran karaysaan diinta, sidoo kale caafimaadkii.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahayna sidaas oo kale qolal ilaa iyo afar ah oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weynna wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Weliba kusii darso, qalbiga Xamar uu ku yaalaayo, degmada Hodan ayuu ku yaalaa, waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsidii kala duwanaa. Dhammaan qalbiga Muqdisho ayaa dhex degaysaa. Waa sartii ama dabaqii ugu quruxda badnaa ayaan ku tilmaami karnaa oo saddex lifti keligiisa leh. Wuxuuna dheer yahay weliba dabaqan in uu leeyahay biyo filtraysan oo aadan u baahnayn inaad soo iibsato biyo kale banaanka iyo biyo caagadaha ku jira. Gurigaada tubadaad furanaysaa, biyaha sidaasaad ku cabaysaa adigoo gurigaada joogaa. Marka shoppingkii, gymkii, qur'aankii, wax walba meelihii lagu soconaya intaasoo ziyaado ah ayuu leeyahay gurigan. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaa qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada? Mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Qudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga caleyhi salaatu wassalaam.
Ma jeceshahay inaad Qur'aanka Kariimka ah barato adiga oo gurigaaga joogto? Ma jeceshahay inay ubadkaaga ay ka faa'iidaystaan Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista ayagoo gurigooda joogaan? Sanadkan qabanaysaa fasale cusub oo lagu baran doono Qur'aanka Kariimka ah bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale ay bilaabaysaa fasal cusub oo lagu baranayo farqurxinta iyo farbarka min bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale waxay qabanaysaa fasal cusub oo lagu barayo ardayda tarbiyatul Islaam, sida axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo markaasi salaadaba lagu
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.